Dhalinyaro, isku duubnaada, waddankiina dhista. Dhalinyaro, waxaa gablamaya waa hooyo. Hooyaan ahay, waan ooynahayaa. Madaxweynahana waan salaamhayaa, inta madaxweynaha Soomaaliya oo waan salaamayaa, maadaama ani aan reer goboleed aan ahay, hadal aana ka saynin. Soomaali meel alla meeshay joogto waa hooyo iyo aabbo. Dhalinyarta waxaa ina leeyahay isku duubnaada, hooyo aabba noqda. Intaasaan inaga codsanayaa, hadalkayga waan soo gaabinayaa. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waan ooynahayaa.
Ujeedada hawshaan dhan loo qabtay ayaa waxay tahay in lagu taageero isbeddelka cusub ee ka dhashay gobolka, macnaha ma garanaysaa, ama Somali State iyo madaxweynaha, ma garanaysaa, isbeddelka hormuudka ka ah ee hadda la doortay, Mustafa Maxamed Cumar, oo nin aqoon-yahan ah oo aan rajaynayno inuu, macnaha ma garanaysaa, isbeddel, macnaha ma garanaysaa, haddaba qaybtii hore. Haddaba waxaa annaga ayaga nooma dowladeyn karaan. Qowmiyadaha kale, qowmiyad micnaha waxaan nahay la mid ah oo kaalinta saddexaad iyo micnaha labaad waxaan kaga jirna aniga ma garanaya. Marka in ayagu aan u daba fadhiisano nidaamka meesha ka jira, micnaha ma garanaysaa, taasi micnaha ma garanaysaa meesha kuma jirta. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ummaddan aan kula dardaarmi lahaa midnimada, micnaha ma garanaysaa, qaab kastoo lagu heli karo in lagu dadaalo oo ma garanaysaa gacmaha la isqabsado. Markaasaad wax la qaybsan kartaa oo ama aad gorgortami kartaa wax kastoo aad wadato, ra'yi kastoo aad wadato, adoo Soomaali ah oo Soomaalinimada wax ku raadinaya yaad macnaha wax walba ku guulaysan kartaa. Anigu intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoran marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabka meesha fadhiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Aad baan u jeclahay in aan dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood dhammaystiran salaamo. Haddana hadday daawanayaan waan salaamay, haddii kalena intay gaadhaan waan salaamaya. Laba, dhowr qodob weeyaan, idinkuma raajinayo. Midnimada Soomaaliyeed, qof walbuu jooga shirkan in uu faro inay dadka Soomaaliyeed ahaadaan dad midaysan. I think waa laynaga shaqaystaa, inagu mid baynu nahay, walaalo baynu nahay, oo ma noqon karno dad, maxay ahayday, la dhihi karo qoomiyad oo dad isku qoysaynu nahay, laakiin waa laynagu dhex jiraa. Ilaahay ha ina mideeyo. Saddex, shirka iyo macnaha waxaynu qabsanay kulleyda dhammaan waxaan u malaynayaa horey baa looga soo hadlay, walaaladii maanta ka soo hadleen, waxba kasii hadli maayo. Waan u mahad celinayaa walaalkay Mustafana, halkan aan ka salaamaya isagana iyo maamulkiisa iyo sida fiican. Number 3, okay, ereygaa u soo socdaa wuxuu ahaa waa muqadas in aad ku faanto waxa la dhaho Soomaalinimada. I think waxaa garan karaa qofkii keliya ama tuugay. Aniga xoogaa waan ka yar duwanahay dadkii fara badnaa ee hadlayay, oo waxaan ka mid ahaa ama ilaa hadda aan ka mid ahay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya. Ilaahay macnaha waktigooda macnaha hasi inta nool, inta shiidayna faatixadaynu u marayna oo faatixada u maro, inta nool Ilaahay maxay waxay rabeen ha siiyo. Marka weligii waxaan u malaynayaa qof maan qabiil weydiinin, haddana inaan weydiiyo ma rabo. Waxaan jeclaan lahaa, inagu Soomaalida inta badan ka hadalaa, laakiin aniga mar kasta waxaa igu weyga dadka madowga ah ee la kala xirxiray, sidee baa u midaysaa? Dhibkaasaa lagu yeela aniga, macnaha inaan Soomaalida inaguna ka hadlaynaa, anu laakiin waxaan ka hadlaa dadka Afrikaanka ah ee markii meel ay joogaan waxaa haysata shan nin, shantaa nin ee shisheeyaha huwan, ee qabiilka huwan, ee dhulka gata, ee dadka gata, ee hadda halkaa lagu qeybiyey, ee meesha lagu qeybiyey, ee qabiilada inoo kala bixiyey, ee dadka dariskaas ku jira, waa shanta nin ee la yidhaahdo siyaasiyiin baa tihiin ee Soomaaliya iyo innaga iyo wax dhan haysto ilaa hadda ina haysanu garanana. Marka waxaa fiican qofka in cudurkiisa la raadiyo oo uu garto qofka cudurkiisa. Taas waxaan dhihi lahaa marka dhalinyaroy, dhib baa ina haysto oo dhibaatada inta ugu badan waxay ku dhacdaa hooyooyinkeen iyo gabdhaheen iyo carruurteen iyo maxasteen iyo waalidkeen iyo curyaankeena bay ku dhacdaa. Marka haddii aad raadisid adigu naftaada inaad nolol u hesho, dee ma helaysid. Inta qof Soomaali uu xanuunsanayo, adna waad xanuunsanaysaa. Taas waa dardaaran meel kastoo Soomaali joogto.
Asagana waa hambalyaynaynaa, Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay Soomaalidu marka u horeyso wax bilowdo aad bay laablakac iyo ma taqaannaa ay buunbuunin iyo inay aad u orordo aad bay ugu fiican tahay, laakiin raadhiis dambe ma laha oo sabir ma laha Soomaalidu. Waxa fiican wax markay bilowdaan haddii aad saansaantiisa hore uu ku deeqo, aad u hambalyayso, aad ku qanacdo, inaad ilaa iyo wakti haddana sii ma taqaannaa aad xoojisid, ma taqaannaa fikir iyo taageero inaad ma taqaannaa aad u sii haysid. Laakiin innagu inuma badna, marka u horeysa aad baan u orodnaa, kadibna waxa weeye inta badan dhaliisheeduna waa soo degdegtaa. Marka waxaan leenahay iska ilaalino dhaliishaas caynkaas oo soo degdegta, inaan sabir iyo isku duubni in la muujiyo. Waxaan dhihi lahaa oo kale, waxa weeye siduu Xasan Wacdi uu sheegay, dad fara badan oo Soomaali ah ayaa la laayay intii hadda ay dhibaatooyinkiina ay jireen, aad u fara badan, ciyaal leh, haween leh, odayaal leh, dhalinyaro leh. Waa dad innaga inaga dhintay wey, inala dhashay wey. Waxa weeye dowladda dhexe Ethiopia waxaan dhihi lahaa dadkaas inay ka hadasho. Waxa weeye dadkii waxaa ka dambeeyeyna ma taqaannaa cadaaladda in la hor keeno, in ma taqaannaa aan sidaas looga hadhin. Waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ma taqaannaa guddoomiyaha xisbiga isagana sidaas oo kale inay hawshaas xil iska saaraan baan ka codsanaya. Aqoonyahanka ee la doortay ee madaxweynuhu ugu horeeyo, dadka cadaalad baa deeqda, cadaalad inay ku maamulaan, inay isku dayaan. Ilahayna u tala saarta. Cadaalad haddii la helo oo dadku nin kasta oo wasiira ama nin kasta oo xildhibaan ama nin walba iyo meeshiisa iyo shacabku uu cadaalad ku helo, waxaa dhici doonta inaan la dhihin wasiirku yuu yahay.
Waxaan salaamayaa barnaamijkan aad iyo aad u quruxda badan, raggii ka soo shaqeeyey oo soo diyaariyey, ayagana aad ayay u mahadsan yihiin. Maantaana qof isu keenay caawa in ay soo dhoweeyaan ama ay taageeradooda iyo midnimadooda iyo qalbigooda ay ku muujiyaan ay u haayaan mideeyaha ama halyeeyga cusub ee khaasatan u soo baxay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Mustaf Maxamed Cagjar. Waxaan leeyahay Mustaf waa khudbadiisii ugu horreysay ee uu ku muujiyey kartida iyo dhalinyaronimada iyo kalsoonida dadnimo, Soomaalinimo, islaamnimo uu qabo. Waxaan leenahay qalbigaaga waa la qalbigeena ku jira, aan iska saarno, waxbaa qabsan karna. War maxay dadkeena gaajada ugu jira? Maxaanu dhimanayna? Maxaanu baabaynaa? Itoobiya waxay la heshiisay Eritrea, South Sudan waa la heshiisay, Jabuuti iyo Eritrea waa heshiiyeen. Wiilkeena yarkaa dhalinyarada hadda soo baxa, asagana waxaan ku taageersanahay waxa uu sameeyey, waddadii ay mareen oo kula maray. Maxaa noodana? Jawaabta soo baxaysa waxay tahay waxaa noodana